Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug oo soo saaray digniin ku socota ciidamada. Meydka gabar yar oo qoorta laga gooyey oo laga helay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika oo ay ka dhaceen weeraro ka dhana Soomaalida ku ganacsata dalkaasi, iyadoo sidoo kale boob loo geystay goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaalida. Saameyn ka dhalatay roobab maanta ka da-ay magaalada Muqdisho oo ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ah. Maxkamadeynta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo haysto musuq maasuq oo lasoo gebagabeeyey. Dowladda Soomaaliya oo kordhisay qorshaha muwaadiniinteeda looga soo daadguraynayo dalka Uganda. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.